Tusaale ahaan, haddaan anigu company leeyahay ama aan notaayo leeyahay amaan makhaayad leeyahay ama aan macdaa yar iyo dukaan yar meel ku haysto ama aan dhowr guri ku leeyahay meeshan, oo nimankaas ay lacag aan siiyo, lacagtaas yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaadaya? Ilaa nimankii dadkayga ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugaynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathu calaa niyaatihim. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. Marka su-aashu marka waxay tahay, war haddaadad adig waxaad bixinayso adigu inaad isku disho ood xaaskaaga ku disho ood ilmahaaga ku disho, bal dad kaleba marka la fiiriyo ma dawbaa? Waxaa kaloo meesha ku jira, ma dawbaa inaad yani qaraxa iyo rasaasta iyo suumanka iyo baabuurta ma bilaash baa lagu helaa? Soo lacag lagama bixiyo? Lacag baa laga bixiyaa. Waxaasoo dhan xoolaa lagu bixiyaa, soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa? Rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadeyda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa. Ma caqli baa? Waxaa jira dadka say u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabi'inayeen, ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil jilib fadhiyaay, ganacsatadeen ugu qiimaha badan, culimada ah, halkaa lagala soo hadlo, la yidhaahdo noo imow. Waxaan u malayn rag badanoo fadhiya meesha waa tagay. Noo imow, meel heblo noogu imow, oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meeshaa loogu geeyo, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafti Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo, ordna dhaaf tag. Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaali oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee soomaalinimadii kii saxdaa ay soo baxdo, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horay usoo dhacdo, taariikhda Islaamka soo dhacdo, ayaama Tataar bay soo dhacday, waad ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay. Dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Addoonsi ma wax kala ah? Addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaas ina gaaro, naftan mar bay baxaysaa, Ilaahay baa bixinaya. Markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso, meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg Iyo dullinimadaas intaa leeg iyo dadkeenna inay saa u ihaanaystaan, ganacsatadana inay ihaanaystaan, dadkeenni micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa?